Asalaamu calaykum asxaabta qaaligaa, soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtiin. Waa gabadhiini ina Khaliif aheyd, Ifraax weeye, qof kale ma ahan, ma fahantiin? Soo dhawaadaan ilaa haddaadan channelka subscribe saarna, subscribe saar, like iyo share iyo commentiga intaba ha ka ilaawin, ma fahanteen? Maanta channelkeen wuxuu ku saabsan yahay titleka ama thumbnailka sidaa kasoo aragtayba, Ifraax kareem noocee ah ee marsataa. Kareemka aa marsado aa rabaa in aan iga sheekeeyo, ma fahanteen? Commentiga wax badan aa laiga soo weydiiyay, Ifraax kareem noocee marsataan, Ifraax kareem noocee ah aa marsataan. Horta salaada duhuraa iska soo bixiyay maanta, routine ma wadi, ma fahanteen? Qadadeeda waa soo karsaday, wixiiga waa soo waxeyste, tartiiba kugu dhahay barqadii inaa iska seexday, tartiibkii usoo kacay ah. Hadda duhurkeyga tukada, soo qubeysta, shower idab daran aa soo qaatay, duhurkeyga iska bixiya. Halkaaseyta koob shamaar aa la fadhiistay, aniga shaaha bedelkiisa shamaarkaaseytiyaa gashta, ma fahanteen? Waayo caloosha ii socodsiina. Caloosheeda dadka waxaa waaye aadka u fadhida aanba dhaqaaqinba. Haddii calooshaada aysan dhaqaaqin, baalkaas cab, insha Allah biidnillah way kuu soconaysaa, ma fahanteen? Teeda kalena mar walba aa salaada aad tukataan, mar walbo aad tukataan salaada, Ilaahay waxaa ugu barisaan walaalahena reer Falastiin inuu Ilaahay dhibaatada ka qaado ee dhibta haysato. Anaga nabadaa ku seexanaa, nabadaa kusoo kacnaa, nabadaa ku cunnaa, nabadaa ku cabnaa, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Ilaahay mahadaas u sugnaata, laakiin ayaga Ilaahay uma uusan weynin isheeg inuu nabadaaseyta uu siiyo bad, laakiin anagana lagu camal tusaaya, ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay Ilaahay dhibaatada ha ka dulqaado, Ilaahay waa qafuur raxiim, ma fahanteen? Ilaahay cadowga ha ka qabto aa leenahay mar walbo. Walaa beenima sheegaya, dhaladaas markaa shido ayagaa fiiriyaa, qiiro aniga dhan si kalaa noqonaya ayaa kugu leeya, jirkeyga jirrica ka kacda marka arka dhibaatada ay ku sugan yihiin. Marka waxaa rabaa inaa u guda kalo kareemka, ma fahanteen? Biya iska cabaaya, hawo yaraa iska qaadanaya. War qawoobaa ka dhargo horta, qawowga inaba caadi ma ahan, maasha Allah. Maalmahana kugu leeya qawow iyo dabeeliyo adduun baa dhacaya, maasha Allah, Ilaaha mahad iskale. Waa soo baxay, miiskana soo fadhiista oo qadada kareemkeyga soo qaatay oo lugaha, waxaa kaloo soo qaatay kareemkeyga wejiga, waxaa kaloo soo qaatay qasilka. Qasilkiyaa hadda qasooyaa. Qasilkaniitia kugu dhahay, bismillahi raxmaan raxiim, waa inaba caadi ma aha, nafsiin nafahaad waay, ma fahantay? Qasil waxaa waaya kugu dhahay oo doog ah waaya kugu dhahay, si kale mataqaanaane yaa kale iska arag. Qasilkiyaa qasayaa, waxaa rabaa inaa kareemkeyga wejiga amarsado, lugahay gacmahana amarsado kareem. Horta qof walba kareem oo isticmaalaa, bini aadamka isku mid maahan. Waxaa hadda waxaa jiro, haddii aadan isticmaaleynin xitaa kareem oo whitening ah, waxaa laga yaabaa in ay isticmaalayaan gabdhaha qaar kareem oo herbal ah, ma fahanteen? Soo markaa dadka isku mid maahan. Aniga waxaa jiro kareem aa isticmaalo ah intaasoo sano aa soo isticmaalayay, horena fiidiyoyadeeda ina ugu soo aragteen aan maleynayaa. Kareemkaas waxaa waaye Jandaniye. Aniga jandaniyada waa aaminsanahay, si aana inaba caadi ahayn aa u aaminsanahay. 2 habeen oo isku xigta hadaa jandani iyo doorna aa marsado, wejigeyga waa laga dareemayaa dhaldhalaalka, ma fahanteen? Soo marka waxaan leeyahay jandaniyada ii sheeg adiga haddii aysan ku fiicneen, aniga jandaniyada waa ii fiican tahay. Dadka isku mid maahan, kareemooyin badana ka dambeeyay jandaniya gadaasheeda inay soo baxaan. Jandaniyadana kugu leh inaba caadi ma ahan. Aniga guduud ima geliso, ii sheeg wejiga fiman igama soo saarto, wejiga ii sheeg jactad iyo wixiga igama geliso. Markii aan marsado aa daa-imo, aan wado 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 wado, kaale iska arag, inaba caadi maahan. Qasilkayga iskaaga saartaa, isma dhibo. Hadda gacanteeda aasaas wiilka ugu tirtirayo qasilka, qoortaa marsan lahaa, laakiin maxaa marsanahay? Idinkiya kaamiradii ay horshidan soomaali maale, mar hore qoorta iyo meel walba marin lahaa. Marka lugaha iyo gacmaha maxaa marsadaa? Lugaha iyo gacmaha waxaa marsadaa Gold Skin aa marsadaa. Gold Skinkaas waxaa ku darayaa qaalib. Qaalib haddii c ay tahay, haddii qaalibta cagaarneed ay tahay, haddii doornavid ay tahay, haddii isheego doorna birame ay tahay, intaba ina isku qaso, aa caaga ku ruxo, aa marsadaa lugaha iyo gacmaha. Softay kaaga dhigayaan, kaala aragay kaaga dhigayaan, inaba caadi ma ahan. Waxaan qabsanaya baasheeda saliidoo afka marsanaya, kaaliskaalaga kugu dheh, easy nolosha sida adiga ka dhigatid waaye, ma fahantee? Muhiim maahan inaa qarash badan aa gashid, muhiim maahan inaa ii sheego sidaa dadka iskaaga dhaadhicisid, inaa ii sheego aad wax walbo ii sheego aad lacag Gashid ama aa u hurtid maahan. Wax yar oo easy ah oo aana ku naasibeynin aa jiro. Ani skin carekeyga waa kana, ma fahanteen? Adi skin care hadaa sameysid, aniga skin carekeyga waa kan. Skin carekii Soomaalida waay. Dee mabeena laisku sheegayaa mase runta iigu imaada? Ani skin carekii oo Soomaalideena gabdhaheena ee marsadaan 95% waa kana, ma fahanteen? Soo marka kareemkeena marsanaya kugu dheh dhac, qasilkaa laisku siinaya kugu dheh dhac. Jandanideyda markaa qasanaya halka xabo, labada xabo doornaa ku daraa. Isheeg, dadka isku mid ma ahan. Dad waxaa jiro herbal isticmaalaa jiro, aana kareem iyo waxaasba jecleen. Dad waxaa jiro whitening kareem isticmaalo. Dadka isku wada dooq ma ahan, isku wada hubina ma ahan. Qof walba hubi gooniyoo leeyahay. Soo marka aniga jandanidana intaasoo sanaaba soo wadayba, isma wareeriyo. Ayadaa soo qaataa, laba xaboo dooranaa ku qasaa, qasilkeyga yarkaa dhac ku siistaa, isma wareeriyaba, ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay, hadda ogow Ifrax kareemka isticmaasho. Haddaadan aadan hore u ogeen, hadda ogow, ma fahanteen? Hadda waan ii sheeg, waxbana igamaana qarinin. Walaahi beenay ma sheegayo, ma jecli inaa wax qariyo. Gabdhahaygaa tihiin, dee waa igu xiran tihiin, dadka keliya oo waxaa tihiin dee ii daawado fiidiyoyada, ma fahanteen? Oo 24 hours videoga asoo dhigo ku xiran. Soo marka sidee nii laga qarin karaa? Inii laga qarin karo maniila tahay, ma fahanteen? Marka xoogaa faankeyga gashanaya. Qoftan waa qof tagtay, waa qof tilaabsatay, waa qof aan la gaari karin, waa qof ishago isku filan ah, waa qof naa karti badan ah, ma fahanteen? Qoftan waa kartida oo bini aadan ah oo lugeynayso oo isku filan, ma fahanteen? Soo marka wax walba adaa samaysan kartid, wax walba adaa qabsan kartid, wax walba adaa waxaysan kartid. Mar walba Ilaahay isku xir. Bini aadan aa u baahan tahay malahan. Waxaa bini aadan weydiisan laheedna Ilaahay weydiiso. Ilaahayaa wax walba ku siinayo. Baahidaada bini aadan ma dhammaystiri karo, Ilaahay ayaa baahidaada dhammaystiri karo, ma fahantay? Inkastoo bini aadan uuba dharginba ilaa caro lagu shubo maahane. Videogan liketa iyo shareta iyo commentiga intaba haka ilaawina. Marka waxaan leeyahay saasii nabadgeliyo, bye bye.